Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Isniintii maanta waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorshuhu ahaa in 27-kii Disembar ee sanadkii dhammaaday uu furmahaase ahaatee khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeystay iyo weliba khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo fiktii ugu sareysa gaaray waxa uu keenay in shirkaasi uu dib uga dhaco muddadii loo qorsheeyey. Hase ahaatee maanta ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay fadhiisteen oo uu shirkan uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qaybgalaya dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee isugu jira madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, duqa Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedka shirkan loo qabanayo ayaa ahayd in Golaha Wadatashiga Qaranka uu ka arrinsado arrimaha kusoo kordhay doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka socda deegaanada kala duwan ee dalka, caqabadaha kasoo laabtay habraacyadii doorashooyinka ee Golaha Shacabka iyo weliba dhaliisha ku gadaaman doorashooyinkii lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee dalka oo kuraasta qaarkood doorashooyinkooda oo muran hareeyey, khilaafka guddiyada doorashooyinka oo soo shacbaxay iyo weliba isbeddel lagu sameeyey xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. Arrimaha oo idil oo taagan ayaa mar kale Golaha Wadatashiga Qaranka waxay isugu yimaadeen shirkan si loo saxo caqabadaha iminka soo baxaya oo keenaba in midowda musharaxiinta mucaaradka ay qaadacaan doorashooyinkii Golaha Shacabka ee socday. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa qodobada ugu waaweyn ee shirkan looga dooday waxay tahay in maamul goboleedyada iyo xukuumadduba ay isla qaataan qorsho rasmi ah oo ku saabsan xilliga doorashooyinka ay soo gabagaboobayaan iyo qaabka iminka tabashooyinkan soo baxaya loo maarin lahaa. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxaa warbixin kooban ka bixiyey shirkan maanta daafurmay, waxaana uu sheegay in hogaamiyaasha shirka ka qaybgalaya ay qodobo kala duwan isla qaadan doonaan, islamarkaana shirkan uu gunaanad u noqon doono arrimaha isqabqabsiga doorashooyinka.
Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qeybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guuleysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Haddaba su-aashu waxay tahay, shirkan waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi oo siyaasadeed oo uu khilaafkii ugu xooganaa oo u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhinaca kalena aada loo dhaliilay doorashooyinkii Golaha Shacabka ee lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka xalba ka gaari doonaa doorashooyinkan khilaafkoodu sii xoogeystay oo gaaray heer mucaaradku ay qaadacaan in doorashooyinkaasiba ay sii socdaan? Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.